Karna dhaqaale kii horaa baaba'san, uma sheegi karna waxbarasho kii horaa maaragtay. Maxaad shaqadaada u daysay? Maxay ka dhigan tahay? Marka markii waxaasoo dhan la isku keenay, waxaa la yidhi, war Ciisahan u sheegnaa la yidhi, maanta meesha ay ka xun yihiin 45-kaa sano wixii nabarra aan ku dhifanaynay, budkii aan la dhacaynay, sidii aan iskugu dirnay, sidii aan u baabi'innay. War waxaa la yidhi wayba fududahayba maanta. Haye, dee dhibtii aan dadka u geysanay un ha un akhrinaa le. Caddayti baa la qaatay, Cundhufaa la qaatay, halkan kalaa lagala wareegay, Gaarisaa la qaatay, halkan kalaa lagala baxay. Intaa un haun akhrinaa la yidhi. Way iska ooyayaan oo waa dadkan maaragtay waa loo beerlaxosanay. Waxaa la yidhi beerlaxawsigaa uun u dhiga. Waxaa la yidhi umuli umusha, waxaa la yidhi waa ilowsho dhowda umushu. Warma 5 sana hadday 5 sano Canfarina haysatay, oo 5 sano uu Gadabuursina haystay, oo 5 sano uu maaragtay Isaaqna haystay, oo 5 sano ay cid kale, waar shan kaliya hadday qabiil kale ay qowmiyadaha waddanka degan xakumaan, ayaan bal odhan lahayn maaragtay aan iloobi lahayn wixii dhib gaadh. 45 sano waa nusqarni. Nusqarni annagoo meesha joognay oo dadka wax u qaban weynay oo isbaabi'inay oo adduunya oo maaragtay meel de Etoobiya ay ka adeegato Jabuuti weeyaanoo nabada. Waa run, Etoobiya ka adeegato, waa de waddankumaba badnaba, waaba dekedaa yar iyo intaana kontineerada ay Etoobiya dhigato, intaabaa lagu nool yahay. Ubuk laguma noolo, Tajooro noorka oo dhan laguma noolo, waa samahariire. Haddaad madheer jiidid wax kaa soo raacaya ma leh. Qambaarku wuxuu ku soo daadanayaa dhulka kulaylka. Biyo ma haystaan dadku, iskuulla ma laho oo 45 sano liisee ma leh Ubuk. Dakhil waxa weeyaan waa laga soo qaxay. Dhowr iyo siddeetankii baa ugu dambayso, waxaa ugu dambaysa 91-kii baa ugu dambaysa Dakhil. Maqaayado socdo iyo dukaano socdo iyo ganacsi socdo iyo barwaaqad waxaa ugu dambaysa 91-kii. Maalin kama dambayn, 91-kii baa ugu dambaysa. Cali Sabiix waa sidaayoo afar dumaroba waxaa ku hadhay maaragtay jaadka maaragtay ubadka ka masruufiyo. Qadiir Cabdi Sugaa loo diray oo la yidhi ka xidh, halkaa u fadhiiso oo ka soo xidha fartaana. Waad og tihiinoo maxaa la dhahaa, meel kale oo lagu nool yahay ma jirto. Bal dhegaysto, telefonka aan Somaliland ka iibina ee xadhigga maro maaragtay sumaraaga ee Jabuuti maro, kaabalda sumaraaga Jabuuti maro ayaa kontraband ahaan Belbele loogu isticmaalaa. Dib intoo telefon SIM card Somaliland intoo lasoo qaato, SIM card Somaliland intoo lasoo qaato ayaa lagu isticmaalaa Belbela. Xagee ku qoraa? Raalli noqda. Wiil baa wax iga rabee, waaba ma shaqaynaya dee.
Du fungerer for varmen is.
Ma shaqaynaya?
Ja.
Waa kaa, waan ku geliya dugu shaqaynaya. Ay, raalli noqda. Marka waxa weeyaan waddan nooca ilbaabka waddan noocaasa oo haba yaraatee wax horumar ah oo la taaban karo aan maanta lahayn. Ma maantaan idhaahnaa maaragtay Ciisow, Ciisow, oo Ciise ayaa baabi'iyey, ayaa dilay, ayaa laayey. War midda kale waxaa la yidhi haddii maxay layga badiyo, ma codkaa layga badina? Haddii maaragtay geel, waxaa la yidhi hasha cabaadka badanne waa hasha geela cunto. Hasha cabaadka badanne waxaa la yidhi waa hasha geela cunto. War dadkii Canfarta ee 45 kaa sano aan xakumaynay, oohinta intaa leeg ma leh, qaylada intaa leeg ma leh, baroorta intaa leeg ma leh. Annakii 45 sano waddankaa yara intaa la eg xakumaynana, waxaad arkaysaa inta Facebookan furnay, inta idaacadoodan furnay, inta maaragtay aan maaragtay nin walba halkaa uu qaylinayo.
War lacagta yaa naga bixiyo? War ma Ismaaciil Cumar baa naga bixiyay lacagta rago? Lacagtan aan ku qaylinayna ee ma Ismaaciil baa naga bixiyo? Ilaahow si dadban buu u bixiyaa, ma interneetadu naga bixiyaa? Waxa weeyaan waa jihadii isagu uu haystay ee waxqabadka markay ku soo xidhantay jiha kalu noo furay. Waxaa la yidhi maanta maxaanu sheegnaa dadka? Ciisaha loo sheego, Ciisaha loo gurmado, Ciise ha la isku keeno, Ciise ha iskula fadhaysto. Intaa un ku rogrogaa la yidhi, intaa un ku wareerijiyaa la yidhi. Marka Jabuutina waa aniga inii sheego afartaa intaa yar mitir kaare, dhowrkaa kilomitr kareeye uu ka adeegatay Etoobiya ayaa wax Jabuuti la yidhaaho iyo xerooyinka militariga ee meesha ay xerooyinka militariga yaaliin. Intaasaa amba laga shaqeeyaa, amba maaragtay aqal yar laga dhistaa, amba maaragtay qof u shaqo tagaa. Bal qof Ubuk u shaqo tagaa ayaga mise qof distriga Ubuk mise qofaa ka shaqayso? Mataqaani inta ka shaqayso distriga Jabuuti, distriga maxaa la dhahaa Tajoora imisaa ka shaqayso? Distriga Dakhil imisaa ka shaqayso? Waa la garanayaa 80-kii, 84-kii, 86-kii, 81-kii, ilamaa 91-kii Dakhil inta qofa ka shaqaynaysa iyaa garanay? Tirakoob maad haysiin? Ilaa waxay ahayd 7000, 8000 oo qof baa ka shaqaynaysa ugu yaraan 7,000, 8000 oo qof, haddayna 10,000 ka badnayn intaasaa ka shaqaynaysa. Wallahi tirakoob kuma hay, laakiin waxaa soo qaadi jiray mishaarka nin Axmed Xoosh la yidhaahaa soo qaadi jiray oo baabuur ku soo qaadi jiray mishaarada. Waan garanaynaa inta ka shaqaynaysa distriga siduu u buuxay, sida dowladda hoose looga shaqaynayay, sida maaragtay ma jirta dee, waa samahariira. Marka waxa weeyaan Jabuuti ma jirta ee waxaa jirta boor ay Etoobiya ka adeegataa ku hadhay. Etoobiya meel yaroy ka adeegato Ismaaciil Cumar ilaaliyaa uu madaxweyne ka yahay 45-kaa sanana la dhisayey. Haddii gure yar laga taagtaago, haddii maamul yar joogo, haddii warqada laga bixiyo, qofka Dakhil joogo adiga ogtihiin hadduu ilaa iminka 45 sano maaragtay ma noqon dowladda hoose si fiican uma shaqaynayso. Distrigu maaragtay qofka warqad yar u baahda Jabuuti buu imanaya, maxkamad lagama furin. Waxaas maxay tahay? Meeshu waxay u dhisan tahay waa Etoobiya de. Dekedda Etoobiya haben iska dayno, waxaa la dhaha ha la yidhaaho dekedda ay qolada Serbiyiintu kiraysatay ee Etoobiya ay ka adeegato ha loo bixiyo, ha la iska daayo Republique Jabuuti, ha la iska daayo, ha la yidhaaho dekedda Etoobiya ay ka adeegato ee ku taalla xeebta Geeska Afrika iyo xerooyinka uu Ismaaciil Cumar ka kireeyey ama jifadu ka kiraysay ama Serbigu ka kireeyey muxuu ahaa ee ku taalla Geeska Afrika, intaa ha la yidhaaho magac noocaasaa loo raadiyo. Ma noqonayso republique maaha, republique maaha, ma noqonayso republique maaha. Meel la wada leeyahay waa meel lagu wada nool yahay, waa meel maamulku uu dadka wada gaadho. Balka war Jabuuti meel republiga waa meel dadku wada leeyahay oon la kale lahayn, oo dowlad la wada leeyahay, maamul la wada leeyahay, maxaa la dhahaa, caafimaad la wada leeyahay, caymis la wada leeyahay, nolol la wada leeyahay, koronto la wada leeyahay. Korontaa la wada leeyahay, miyaad aragteen? Korontada waxa iskale fami baa iskale oon laga goynin oo loo shidaa. Dadka kalena waa adiga arkay sidii magaaladu u madowda. Habeen kasta magaaladu way madowda. Halkan rag ku jiraa noo soo sheegay habeen kastoo magaaladii saacaddaabay nagu madowdahay yidhahan. Dee maxaan samaynayna? Matriig baan ma Sweden baan xadhig uga soo daadin anugu? Ma qaybisaan u daadini? De iska kiciya dulligani haysta, de Serbigani haysto iska kiciya, iska kiciyo ku yaaca. Qorshihii ugu fiicnaa waan inii sheegay oo waa la fahmay inay khatarto. Waa ka weerarka laygu qaaday, weerarka waa ka laygu qaaday. Afarta qofa shaqaynaysa hawsha loo dhiibay layidhi weerarka laygu qaaday. Waxaan idhi war dagaal ma karayno, meel aan ku dagaalanno ma hayno, dad tabar lahoo dagaalamo ma hayno. Xaqiiqatan dadkii waa la dhaadhaamiyey, jaad, daroogo, qabyaalad, waxaas baa lagu gaajo, dulli, Ayaa dadkii dhalinyartii iyo waddankii iyo dadkii maskaxdoodiiba lagu masaxay. Maskax caafimaad qabta dadku ma haysto. Marka dagaal wax la dhaho waa af mooyaan, haddaanan dee Facebooka laga dagaalamayn oo aan wallahi inaan ku dili aanan dee halkaa sheekado inta aynu ku koobnaanayn. Dagaal rag galo oo wax iska dhaciy maanta Jabuuti ma joogo oo wax la baxayo oo xooga goosanay. Meelo lagu dagaalamo oo istraatiijina ma jirto. Waxaan san nidhi waar ka soo baxa ilimaa Yobaki, ilimaa maxaa la Galiile, ilimaa Dakhel, ilimaa Obukh, ilimaa Jabuuti, ilimaa iyo Tajoora. Saacad midah iyo maalin midah, kol mid ahaate meesha uu maamulku joogo ku dhawaaqa, bal inay niga badan yihiin, ayni xakamayn karaan iyo in kala had aragtaane. Bal waxaan idhi waa ree Belbelow, laba rudusmaabaa iyo afar rudusmaabaa ku taalla Belbela, Bikaduusoo mida, Xayaablayo mid afar askari joogto iyo maaragtay quatrième iyo cinquième. Waxaan ku idhi ree Belbele siday u socdaan ha tagaan maaragtay aqalka madaxtooyada iyo Haramuus. Wallaahi doon buu ku baxsan Ismaaciil Cumar, doon buu ku baxsan. Ubukh iyo Tajoorana dadka joogi ha soo baxaanoo nin waliba afarta askariya hor joogto ha qaqabtaanba, yayna laynba, ha qaqabtaan, inayna u soo gurman kuwa kale ha qabtaan bes. Baleeg afarta askariya, askar iyo buur dadgali iyo furuud iyo afar qof oo meelaha ka waraa waraa tidhaaha oo maaragtay buuraha fadhido oo ku daashay oo wax alla waxay qaban karaysi jirin iyo waxaas wax ma shaqaynayso. Waar intood imise kunoo qof baa ku nool Tajoora, imise kunoo askar baa joogto? Bal isku qaybiya, ku soo dareera. Wallaahi waa xabad inagu ridi maayo askarigu. Isagaa dhibaataysan, isagaa dulman, isagaa nolol raadinaya, isagaa horumar raadinaya, ilmihiisiibaa dayacan. Maxaa ku dhahay, mishaar fiican ma qaato, ma haysto maaragtay adeeg fiican iyo kaba fiican iyo dirays fiican iyo biriim fiican iyo ma haystaan, iyo galoomo fiican oo maaragtay cadaalad ku dhisan ma haystaan. Wallahi beenii ma sheegay. Kuwa Dakhil joogi waa sidaa, kuwa Cali Sabiix joogi waa sidaa, kuwa Yoobaka joogi waa sidaa. Markaan qorshahaa dhigay waxaan idhi loomaba baahnaba xitaa macaarad, macaaradka loomaba baahnaba, ummadda shacabka ayaa go'aanka gaadhi kartaba. Lannahu macaaradu heshiin waayo, macaaradkii bar baa jeebka ugu jira Ismaaciil Cumar oo la keri la'yahay. Heshiis waa lagu kari la'yahay, in Ismaaciil meesha laga rida waa lagu kari la'yahay, in la israaca waa lagu kari la'yahay. Nin walba nin baa jeebka ugu jiro. Wadaniin Ismaaciil Cumar wuxuu sheegay, wuxuu isleeyahy Ilaahay baa kuu soo waxyooday malaha. Wannagaa u baaqnayn war heshiiya, war madaxweynaha haddaad isku wareejisiin oo tidhaahiin war adu 5 sano, 4ta sano de waa dadaal haddaad la timaadi, dadaal haddaad la timaadi, waad kasban kartaa ummadda inaad 20 sano xakunti, adoo cadaalad u falaya, adoonan qabsan, adoo waxqabadkaaga ku tartamaya, waad xakumi kartaa, waa lagu heshiin karaa dee. Marka waxa qofku maaragtay madaxweyne mariga dhaha macna ma samaynayso, qabiil baa madaxweyne noqdana waxba ma samaynayso. War anugu mar dhowaan waagii hore waan ku fiicnaa xagga maaragtay inaan dhexdhexaadnimada iyo aan ka dheeraado maaragtay inaan anaa ree hebel idhaaho, laakiin mar dhexdii ah horta xanuunka waana nagu taglaalay oo dawada waana na ursiyo, anaa Ciise un baan aniguba iska idhood ogeydeen. Yaa markaad aragtid dee waxa wax si khaldan u socdo, ilan waxa sida khaldan u socdo Jabuuti baa laga wadaa, Ismaaciil baa wado, jufadaa wado, Serbigaa wado. War xaggee wax nagaga socdaan? War sideena gumaadku? Markaa waxaan inii sheegay qorshaha qorshe ka fiican oo maanta Jabuuti lagu badbaadin karayo ma jirto. Siyaasaddii reer galbeedka iyo dimuqraadiyaddii reer galbeedka iyo mucaaradkii ay samaynayeen iyo jabhadihii ay samaynayeen, iyakii baa ku fashilmay, iyakii baa ku fashilmay. Xooggii xitaa ay ku dayayeen ay madaxweyneyaasha waddanka xoog kaga qaadayeen, ay ku muquuninayeen, iyakii baa ku fashilmay. Maanta Jabuuti Maraykanku duulaan kuma qaadi karo, laanna waxa weeyaan danaha Maraykanka laga difaaca maaha. Dadka reer Jabuuti ma difaacaan ciidamada Maraykanka ee Jabuuti joogi. Ciidamada dadka reer Jabuuti umana danaynayaan, mana difaacaan, laakiin waxaa laga difaacaa qadiyadda Maraykanka iyo danaha Maraykanka. Bariga Dhexaa laga ilaaliyaa, Afrikaa laga ilaaliyaa, Carab oo dhan baa laga ilaaliyaa, Israa'iil baa laga ilaaliyaa. Faransiisku waa sidaasi la eg.
Waa saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay Afrika. Maraykan waa saldhigga ugu weyn oo Afrika ku leeyahay. Shiina waa saldhigga ugu weyn. Ma Jabuuti waxay noqotay meel caalamka kale laga difaaco oo dadkeegiina ay ku nooleen. Laakiin afarta qof ee dabadhilifka eh maaragtay caalamka u shaqayso ee caalamka la heshiisay, caalamka ka tidhi maaragtay dhulka bilaash ku qaata, wax walba xasaanad baana siinay, haddaad wax dishiin, haddaad wax fuushiin, haddaad wax jiidhiin, wax walood la soo degaysiin, xasaanadaas ka qaata, booba dhulka, waxaad doontiin sameeya, laakiin xukunkaa un ii daaya, xukunkaa uun ha iga agmarina bukay. Meeshaana nabad bay nihaan, abni ciidan waxaan haystaanay inigayna ilaalinayaan. Waddankii oo qayb la haysto ayuu ilaalinayaa Maraykan ku ilaalishaa. Wuxuu yidhi ciidan waxaan leehay, sirdoon waxaan leehay, dhaqaalo waxaan leehay, ininkaani gelinayaa, ininka ayaani gelinayaa oo na ilaalinaya. Laakiin walaalahayo wuxuu ka yidhi meeshaa yar uun aniga ii daaya, kursigaa uun ii daaya. Marka waxa weeyaan maadaama dadkii siyaasiyiintii ay noqotay dad sidaasoo corruptiona oo corruption, marka ummadda shacabku inay tashato, ay iyadu go'aan gaadho, ay iska ridda dulmiga iyo dulmiyada kale ee dul fuushan, wax ka sokeeyi ma jiro, ma jiro. Waxaan u sheegaynaa ummadda shacabka reer Jabuuti, cidna niima maqno, ceella niima qodno, Ciisana niima maqno, Canfarna niima maqno. Ciisana waxay niima qaban karo, Canfarna waxay niima qaban karto. Waxa weeyaan ininkoo isku duuban. Adduunyada waa annagaa inii sheegayna, qolo qolo waxa weeyaan way ka dhammaatay adduunyada, way ka dhammaatay. 45 sano kadib inuu maaragtay qolo qolo nagu soo jeediyuu yidhaha kolkuu waxba qaban kari waayo, uu dhinac walba ku fashilmay, ee wax kale uu kambaani ku galo, wax kale uu kursiga ku haysto, wax kale uu isku difaaca kolkuu waayo uu yidhaha qolo haddee taajisa meesha. Waa siyaasado manguurinaya weeyaan. Maraykanna waa anigaa nii sheegay, gacan buu ka hayaa. Wuxuu ka yidhi war Iraaq baad ku fashilantay, Afghanistan baad ku fashilantay, Liibiyaad ku fashilantay, Yaman baad ku fashilantay, Soomaaliyaad ku fashilantay. Warniyo wuxuu yidhi waxa aad xoogga ku doonaysi bilaash ku qaado, laakiin aniga kursiga ii daa. Faransiiskiina sidaasuu ka yidhi. Maanta adduunyadiina dadkii ay jabhadihii ay samaynayeen, tii Syria lagu sameeyey, kuwii Iraaq lagu sameeyey, wixiiba wax hubkii la siiyey baa ayaa Maraykanka lagula soo weeraray oo waad ogtihiin. Marka ummadda reer Jabuuti inay iyadu is xorayso wax uga dhow ma jirto. Jabhadna uma baahno, dhaqaalo uma baahno. Waxaan u sheegaynaa waa lama qariyo, waxa plan-ga lama qariyo. Plan waxaa la ydhahaa universel weeyaan. Waa plan maaragtay aan khasaare lahayn, aan dhaqaalo u baahnayn, aan qof leader ah iyo aqoon u baahnayn, aan wakhti badan u baahnayn. Waa plan universel weeyaan. Waxa weeyaan inaad nin waliba halka uu joogo ka soo baxo, soo baxa. Afarta qof ee mishaarada la siiyo ee STS ahee dee iyaguna waxa weeyaan mahub way nila midun way war baan ka keenaynaa badhanoo iyaguna way soo baxayaan. Siday war u raadinayaan waba buuqayba tiradayba nii buuxinayaan iyaga laftigooda. Marka anu wax kale oon garanayo ma jirto. Ciise haddaanu gurmo tidhaaha, anu taladaa baan siinayaa. Ka galbeed jooga haddaan inaan u gurmado rabo, ka Somaliland jooga haddaan rabo inaan u gurmado, ka City jooga ee Diridhabi iyo agagaarkaa joogo, ka Cundhufiya Caddayti joogo, gurmad kale oo ka Jabuuti ku nool Ciise aanu talo kale oon u hayo oon intaa ahayn ma jirto. Hebel baa la xidhay, hebel baa shaqada laga eriyey, hebel baa la qabtay, hebel baa la bedelay, hebel baa shaqadii laga qaaday. Waxaas annaga wax noo samaynaysa male, haba yaraate eh. Tuugba tuug, tuugba tuug, tuug tuugba tuug weeyaan. Maalin dhow video yar baan halkan nii soo dhigo. Wuxuu ahaa rag tuugiina, laba nin oo tuugiina ayaa dadka dhacayay. Markay dadka dhacaan ay wax kala ordaan, meesha ay u ordayaan qof bay dhigi jireen. Qofkaasi wuxuu gashan yahay qof nuuc kale ahoo madaxa daayeerka gashan oo maaragtay jir harig daayeer gashan oo aad looga ordo oo fool xun weeyaan oo aan oo aad iyo aad looga argagaxo. Markay qofka boorse ka qaataan ama telefon ka qaataan, halka qofkaasi jooga iyay ku ordayaan. Waa qof la ballamiyey.
Isna waxa laga yidhi naga hor imo oo nasoo oo nagu soo orod. Marka labadii qofa waxay laba rag weeyaan, waa komidiyaayo weeyaan. Kolkay wax qaataan ay kula ordaan, ay meeshii ay qofku joogay ogaayeen kula ordaan, ilaan qofkan waa qofba la belimiyo, waa saddex nin weeyaan oo wada shaqaysanayso, ayuu isaguna ka soo hor ordaya. Marka waxaa dhacaysa in labadii tuug ay dadkii ay ka ordayaan ay dib ugu soo laamaan, ay iyagoo iska dhigaya nin wax ka ordaya ninkan. Ninkan waa nin saaxiibkooda. Marka qofku wuxuu isleeyahay telefon yar iyo shandad yar iyo lacag yar baad eryanaysay, waraabahani waa maxay kala? Weliba waa nin ilan wuxuu og yahay dadka wax laga soo dhacay ayuu og yahay. Labadii nin ee wax dhacday waxba kuma dhifanayo, mana daba raacayo, laakiin wuxuu wax ku dhifanayaa shawriq yar, ul yar buu sitaa, usha yar wuxuu ku dhifanayaa qofkii wax laga dhacay, ama labahaadan ama qofaadan ayuu wax ku dhifanayaa, ul yar buu la dhacaya. Marka qofku ma xasuusanaya telefonkii yaraa ee laga qaatay iyo lacagtii yareeda laga qaatay iyo boorsadii yareeda laga qaatay iyo wixii ma xasuusanaya, waxa weeyaan uu caymadaya. Marka talada xukunka qoladan, maxaa la dhahaa, Serbigan meesha haysti tabtaa buu noo sameeyo. Kolkuu dadka laayo, kolkuu dhaco, wuxuu samaynayaa, wuxuu iskaga kaa dhigayaa nin maaragtay ku hor ordaya, hebel baan erye buu ku leeyay. Waa nin maaragtay, waa wax qorshe la dhigtay weeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Jabuuti, afkay doontaa ku hadasho, qabiilkay doontaa ka soo jeedo, waxaanad midnimo ku gaadhayn kuma gaadhaysiin qabaa'il, laanno waddanka siduu u samaysan yahay, siduu u qaybsan yahay, juqraafiga uu waddanku yahay, waxa weeyaan waa laba qowmiyadood oo waaweyn oo Soomaali iyo Canfar ah oo dhulkanana kala leh. Tira ahaana dee niba wixii niba tiradu todobaatan, niba territoire buu leeyahay, territoirekiisa u yaqaana. Marka haddii aanad maanta Jabuuti odhanayn qaybtaa yara kontineerada la dhigta Etoobiya ay ka adeegato iyo afarta xere ee maaragtay ajaanibka ee ciidamada aanad rabin inaad dee aad goosataan ood ciisanimaa intaa yar ku goosanaynaa aad odhanayn, ood oonad wadi oonad wax republic la yidhaaha aanad rabin, dee Ciise Ciise dhaha. Annagu waxaan igula hadlaynaa waa hadal xigmadaysan, waa hadal qof weyn, waa hadal aqoon ay ku dhisan tahay. Maaha cay, maaha iska iga dheh, maaha, waa wax xigmadaysan waxaan igula hadlay. Dhowrka kilomitir ee kontineerada Etoobiya ay dhigatay ka adeegato iyo intaa yare xerooyinka laga kireeyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo laga kireeyey, haddii aanad goosanayn, dee malaha mooyaan Muuse Biixi baad ku darsanaysiin, Muuse Biixi ayaad ku darsanaysiin. Isaguna waa ka dhinacaasha ka soo dudaya ee maaragtay meel Soomaali joogin iyo ay geeye leh. Marka haddaanad isaga ku darsanayn ood Canfaray isku tashada, bad baad haysatiin, dekad baad leedihiin oo ninii sameeyey. Etoobiya ganacsigeegu waa inigaa dekada u samaystay, dareen baa ininii wadaa, iniguna isku tashada. Haddaanad odhanayn ood wixii sidaa u kala saarayn ood meeshan rabtiin inay wax republiiga ay sii noqoto ay sii jirto aad rabtiin, waar wax Ciise Ciise la ydhaaha ma jirto. Ciise cid laysay ma jirto, Ciise cid looga gurmadi ma jirto, Ciise cid ku soo duushay ma jirto. Ciise isagaa dhibaatadaa isku geystay. Ma og tihiin Muqdisho kolkii dagaalkii sokeeyey ka dhacay in Hawiye looga baxay, Hawiyana isagu isku laayay oo wax u soo gurmaday xitaa la waayay, ilaa iminka dirqi loo soo dhex galay, dirqi iyo Allah baa loo soo dhex galo, lagu dhex galay oo lagu kala saaray. Marka waxa weeye Ciise isagaa 45 sano islaayey, isagaa isbaabi'iyey. Canfari waxa weeyaan dad masaakiinahoo iska aamusan, inta lagu shaqaysanayo ee lagu adeeganayo waa halkeyga maaragtay lagu shaqaysanayo. Hadda Etoobiya laga soo diraya iyo haddii kuwa Jabuuti hadla laleeyahayba, Saynabba waad ogtihiin, Saynab Gorilaba waxay u shaqaysaa iyo Axmed Bashiirba inay Ismaaciil Cumar u shaqeeyaan waad ogtihiin, inay dagaalka Cundhufana soo afuufaan waad ogtihiin. Naagtan maaragtay Ingiriiska joogtee la ydhaaho Sucaad Sheekh inay ay u shaqaysa Ismaaciil Cumar waad ogtihiin, inay Saynab la shaqaysa iyo Axmed Bashiir waad ogtihiin. Bal maxaad ku garan weydeen in maaragtay Ismaaciil Cumar uu dhibaatada Cundhufiya Cadayti ka wado. Dadka diidane leh Cundhufiya Cadayti baan ka hadlaynaa, Ismaaciil Cumar ha noo joogo, ha dambeeyo, waa halkaa horta dagaalka Cundhufiya Cadayti isagaa wado. Saddexdaa qofan inii sheegay, bal hadalkaa dhegaysta. Saddexdaa qofan inii sheegay waa saddexda qof ee taageerta Ismaaciil Cumar ee u doodo Cundhufiya Cadaytina, iyagaa dagaalka ka wado, xaggaana iyagaa dad ka soo huriy. Marka waxa iyo kuwo kaloo badan oo aan maaragta rabin inaan magacdooda aan ku dheeraadaba, oo maaragta dad wax qabanaya iska dhigo oo dadka dhex hordo, oo halkaa basaasnimo iyo dagaal halkaaba iyagu aad bay u shaqeeyaanba kuwaasi. Marka adal waxaan kusoo gebagabaynayaa, allaile haddaan dadka midyaaga ku jiranahay, horta gabadh baa naga badisay, gabadhaana waa Fadxiyo Muuse Bukaaco. Waxaan leenahay ninkii hadlayaba ha iska hadlee, waa lagaa hadhay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, waa lagaa hadhay, waa lagaa hadhay. Fadxiyo Muuse Bukaaco waa laga hadhay. Waxay noqotay gabadha keliya ama qofka keliya ee ku dheggan in maaragtay uunan dhinac isku maroorin. Aniga dhanba anigaa inii sheegayoo maalmo dhaweyd baa maxaa la yidhi, nin baa salaadna tuji lidho, salaaddii markuu galo bismillahi raxmaan raxiim buu wid yidhi, war naga aamus buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaan aamusnaa buu yidhi, ey madax sirtaanna soo hormaray. Marka anigoo dhanba in badan baan lahaa maaragtay, bal waxaad ka hadlaysa waa waddan, waa republique, ma aha qabiil, ee bal republiquega un ku ekawayo oo qabiilka iska daa. Laakiin ey madax sitaanna soo hormaro, Ciise Ciise, sidaa iminkaa idiin sheegay, boorso tuug boorsa iga qaat naga qaatay, tuuggii boorsada naga qaatay ayaana hor orday oo Ciise Ciise anaa Ciise uu yidhi, wuxuu ooyan haddana igu soo laamay oo la ooyey. Marka Fatxiye Muuse Bukaaca waxay noqotay qofka keliya ee midnimada Jabuuti loogu yimaado, ee qadiyadda Jabuutiye midnimada ka hadasho, ee maaragtay nooguna cod badan xaqiiqatan, nooguna maaragtay taageero badan. De ma been baan sheegnaa? Runtu waa run, runtu waa run yaa. Marka waan hambalyaynaynaa iyadana, waxaan leenahay hore u soco, cadowgaaga Allaha cadowya ku bixiyo. Ummadda waxaad u haysid maaragtay hawl fiican baad u haysaa, ama esteesa kuu keento